Anooba ka xanaaqsan inay gabarteedu ka hadlayaan oo magaceeda markaa maqlay Inaaya, miirkan beele, kursiga gooraan ka kace, buuggii hayaan wejiga kaga dhuftay. Ma aqaani daqiiqadaa u dhexeysa xataa inaan biiba umaleyna. Wiilkii hadalkaas ku hadlayay ani asaga waan la kala fujin waaye, waana la kala fujin waaye. Iligiisa gees maan ka jabi miyaa mise uu ka qaloocday miyaa, ma garanay, laano dhiig badan baa kasoo da'ay. Waan la kala celin waaye. Almuhim, laano how dare you, subxaan Allah, adi maa lagu toobad keenay mise Ilaha loo toobad keenay? Yaa tahay adina ka hadashid qof toobadiisa iyo wuxuu ahaan jiray, wuxuu hadda samaynayo? Anoo xanaaqsanaan ka baxay hotelka, no, makhaayadda. Meela u socda ma aqaanin. Telefoonkayga lan soo bixiyay, Ilwaadaa wacay. Ayada way aamin weysa inaan soo wacay. Yaxya, akhiiran caqligaaga kusoo noqday, maskaxdaada shaqaysa. Waxay dhegeyso, danaan kaa leeyahay, waxaa u baahanay nambarka Inaaya. Way aamusay, xidhada caafimaad ma qabta? Anaa Inaaya weydiinaysaa miya? Waxaan dhahay haa, qof kale adi ahayn aan weydiin kara ma jirto, danaan ka leeyahay, soo iisoo dir. Xidhada codkaaga maxaa ka khaldan? Weliga adoo saan qaylinaysa maku maqlin. Waxaan dhahay hadda ay maqluysaa, soo nambarka dhaqsi iisoo dir. Waan ku damiyey, way iisoo dirtay, waa wacay. Asalaamu calaykum aan dhehe. Waxay dhahday yaa waaye? Yaxya waay aan dhehe. Inaaya intay joogtaa? Guriga u socdaa. Haa bixin aan dhehe, guriga ha aadin hadda. Intay taagan tahay? Jaamacaddan kasii baxaya, isugaan dhan kugu imaanaa. Waxa aan ku fikiray ma aqaani, okay, maskaxdayda waxay ku fikiraysay geesinimadaas meelaan ka keenay, I don't know. Waan iska socday, xanaaq baa i waday, waa xanaaqsanaa. Hortayda gadaasheeda ma arkeenin. Waa baxay, sasta albaabka uga gala, geedka weyn oo loo galo albaabka agtiisa lay taagneed. Waxaa dhahay kaalina kula hadlaa rabaa, intuu istag. Waa baxnay dhinaca albaabka gees geeska, ma taqaantiin, oo dadka marmaraynin aa istaagnay, gaari kasoo marin adi. Waa istaagay, waxaa dhahay fiiri, qof maa jeceshahay? Waxay dhahday excuse me. Waxaan dhahay excuse me ma jirto, qof maa jeceshahay? Way aamustay cabaar. Waxaan dhahay ii jawaab, qof maa jeceshahay? Waxay dhahday haa. Waan naxay, ani been ma idiin sheegi kari, qalbigayga qalalaacdiisa waxaan ka maqlay, waxaan ka cabsaday xataa in banaankan laga maqlo. Waxaan dhahay okay, rajo maa ka leedahay qofkaas inaa guursatid? Waxay dhahday Ilaah hadduu ii qadar haa, wax walba Ilaah ku siina soomaa hadda ku ducaysatid adi, Ilaah hadduu ii qadar haa, insha Allah. Waxay dhahay su-aashaas maxaa ii weydiinaysaa? Waxaan dhahay anaa raba inaan ku guursado, ma ii guursanaysaa? Ma fiirinaynin, laakiin indhaheeda say u waweynaadeen waan dareemay. Wejigeeda hoosuu jiray, hal maraan dareem inay wejigeeda kor u qaaday ani isoo fiirisay. Waxay dhahay sababta u go'aansatay hadda inay guursatid maxaa waaye? Maxaa sababta ay guursanaysa, maxay tahay aslanba? Waxaan dhahay sababta muhiim maaha umaleynaa, muhiimadda waxaa waa inaan rabo inaan ku guursado. Waxay dhahday maya, ani sababta muhiima ii tahay, maxaa rabtaa inay guursatid? Waxaan dhahay laano waan rabaa inaan ku guursado, laano qof kale ma rabi inaan guursado, qof aan adi ahayn ma rabi inaan guursado, adaan rabaa inaan ku guursado. Ani waxaan ka cabsanaya mise ka cararaye in liigu qasbay inaan dhaho waan ku jeclahay. No, waxaan rabaa maalinta u koowaadaan dhahay waan ku jeclahay mise uu sheeganayo. Aniga jecelkaas markaas ma iga dhaadhacsaneen, okay. Mar walba uu igu soo dhaco qalbigay, waxaan dhahay maya, qof fiican iska tahe, saanaa tahe, hebelo waa tahe. Anaa isla dagaalamaya, ani iyo mashaacirteydii, feelingskeyga baa la dagaalamaya. Waxaan dhahay Inaayan soo fikir.